Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaalku waa degan yahay, waa generaalkii reer Hiiraan. Xaalku waa dhagdhag. Ilaha isku daray, inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Xalay waxaa hadlay ninka lagu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble la yirahdo magaciisa. Dadku waa wada maqleen, waana wada dhegeysteen. Hadal kasto dadku markay dhegeystaan, qaybuna waa iska dhegeysataa, qaybuna way fahantaa nuxurkiisa. Runtii horta doonyo badanaa jiray, dad badanaa waxay dhihi jireen oon la yaabanaa jiray oon dhihi jiray: "Madaxa maa dab ka rabtiin? Qaraxa mucaaradka iyo Imaaraadka ka dambeeyeenoo waxa waayin waxbaa siyaasadaa laga lahay." Dad badanoo dhahaan waxaan dhihi jiray: "Madaxaa dab ka rabtiin, waa waalantiin." Laakiin afka Rooble idinka xaa ka maqasheen xalay? Horta adugu Rooble afkiisa maxaa ka maqashay? Waxa kaloo dhan iska dhaaf, wixii kaloo dhan markaa iska dhaaftid, Rooble afkiisa maxaa ka maqashay? Taas waa taasa. Horta wuxuu noo sheegay caddaynteeda iyo in maxkamado su-aalo laga weydiiyo waa cadaaladda keliya oo Soomaaliya ku qanci karto. Dadkaas Soomaaliyeed oo aniga aan qof ka ahay, waxa keliya oo lagu qanci karaa waxay tahay Rooble intuu noo sheegay in wax laga weydiiyo oo sow noo wada meeshay ka soo bilaabatay ou nageeyo, asigu ou noqdo furihii iyo xirihii, bilowgii iyo dhammaadkii. Asiga wuxuu afkiisa ka sheegay looma dhihin, lagumana tuhmin, dad kalena ma dhihin, asaa yiri. Qofku wuxuu yirina asaa laga rabaa meeshay ku dhammaato ina dadku ay goobjoog ka noqdaan. Mid way jirtaa oo waa wada ognahay, dadka reer Beledweyne anugu ka mid ah, haddana arrimaha doorashooyinka ku dhex jiray. Mid way jirtay in la yiri kursiga waa lixira, way jirtay. Odayaasha jifada kursigaas iska lehoo Gaaljecel ay ka hadleen, ay dhaheen weliba sida hadalka u yiri inay ahayd kursigu kursi Abgaalmaana, waa kursi Gaaljecel ay dhaheen. Jowharna laga malaana, Beledweyna laga lahay. Odayaasha Gaaljecelaa yiri tuhunay qabeen iyo boob iyo arrimo siyaasadeed in laga lahay. Dadkii lahaayay ahaayeenoo naga sii xood ogaalsan oo wax tuhmo idaacadda ka hadlay. Way dhici kartaa dadku ayadoo kuraastu ka dhexaysay kala jifa yihiin in qaybuna ay ku qanacsaneed in la xiro, qaybuna ay kasoo horjeed. Waxaa kaloo jirtay siduu Rooble sheegay, Cali Guudlaawe asagu inay ka wada hadleen in kursiga la xiro, inay ka wada hadleen. Rooblaha noo sheegay, naftirkiisaa noo sheegay, xalay hadalkiisii ku jirtay. Ninka xilka laga qaadayo Diini la dhaho, guddiga doorashooyinkana uu ongolay in kursiga lagu tartamoo la furo. Rooble siduu sheegay marka isla hambalyadana uu soo tuuray maalintii, wuxuu dhahay ninkan bedel si kursiga loo xiro. Waa tii la bedelo, meelaha ka qaylinaya ninkii la bedelay, Rooblowna uu hambalyada soo tuuraya. Arrintan marka waa arrin bilowgeeda iyo dhammaadkeeda ku saabsan Rooble, asaguna uu afkiisa xalay ka sheegood wada dhegaysateen. Aniga waxaa rabtay iisoo qor, laakiin Rooble asaa yiri qofku wuxuu yiri aduu kuma difaaci kartid. Qofku wuxuu asagu yiri kuma difaaci kartid. Waa mid duuban, waa mid idaacadaha ku jirto, waa mid kaamira duubaysa. Horaan waxaan ugu yaabanayn, ula yaabanayn dad saf ku jiro salaad jinaase ah oo inta isqanjaruufta qoslaaya kadibna is ooysiinayo. Waa la yaabaneen marka kaamiradu duubtay. Mugta kaamiradu ayadaa wax walba duubto, hadhowna waa lasoo calaamiyaa. Dad farafududaa jiro oo wax kasta ayna ka fakan, mid is ooysiinayo iyo mid qoslaayo. Arrintan marka waxay ahayd wax siyaasad laga leeyahay, hal kursi oo siyaasad laga leeyahay, laakiin boqolaal loo dilay. Lama fiirin dadka dhimanaya waxa ay yihiin, lama fiirin hantida dumaysaa waxa ay tahay, lama fiirin waxa ka dambeeyo keliya, laakiin waxaa la fiiriyey kursigan in la siyaasadeeyo, meesha loo socdo lagu taga. Markaas taas marka Ilaaha ka weyn, intaasoo qof ina loo dila hal kursi, intaasoo qof loo dhibaateeyo, intaasoo qof jirkooda uga go'ay isbitaal ku jiraan, nolol iyo geeri u dhexeeyaan, qaar ay si furcadaa u dhinteen, khiyaamo jiraan, in arrin siyaasadeed iyo wax isdabamarin laga leeyahay oo xalay afkiisa ay ka soo fakatay. Ilaahay xaq ma mooga. Marka lagu waa taasoo kale, si kastood u qari maagta aday kaa soo fakanay hadhow, sida Roobloo kale intid idaacadda timaado. Marka dadkii dadkoodu dhintay iyo dadkii dadkoodu dhaawacmay iyo dadkii hantidoodu burburtay, Rooble wuxuu dhahay waad u jiidiin, waddankana sharciyaa ka jiro. Anu wax kaloo idiin sheega ma aqaano. Ku daba fayla asaga, noo sheeg dhaha caddaymaad haysid, qoraallada lagu soo dirood sheegaysid, Cali Guud labahaadu wacdood sheegaysid, kursiga ha la xira la yiri ood sheegaysay.
Waxaasoo dhan Rooble idinku caddahaye, ku daba fayle sharciga Islaamka ku kala baxa. Meel kaloo laga raadiye ma lahan. Xaqu asaaba dilaacabo, asigaaba dilaacabo. Xaqii asaaba Rooble ka hadalsay, si kale uu dhahay inuu lahaa laga yaabaa, laakiin ay dhinacan ka soo fakatay. Dadaa hore waxay u dhihi jireen gabadha maqanbo mucaaradkay ku maqantaha, waa la yaabanaan jira, laakiin wax kasta filo. Hadalka Rooble ka bacdi anuu wax kasta waa filanaa. Hadalkii Rooblo xalay wixii ka dambeeyo anuu wax kasta waa filanaaba. Dad iyo duur waxaanad filaynaa kaa qabtaa la dhihi jiray, horaa u maqli jiray maamahadaas. Marka hadda xilliga la joogo wax kastaba filo, wax kastaba filo. Hadalkii Rooblena bal intaa ku ceceeshataan dhegeysta, fahma ee nuxurkiisa dhegeysta. Aad iyo aad idin salaama.